Bismi illaahi raxmaan araxiim. Ilahay baa mahad iskale ugu horeyn. Haddii Allah awoodda leh ogolaado, caawa oo habeenkeennii saddexaad ah ayaynu waxaynu sii gudageli doonaa doodeennii inoogu qorayd habeenka saddexaad ee barnaamijka toddobaadka dhaqanka Jaamacadda Boosaaso farceeda magaalada Garoowe. Ugu horreyn waxaan leenahay: balaayada hore rooran, ta dambena reeban, ta baalluhu riixan, ta cirku raaran, ta dhulku radeeban, ta dhexeena ridqan ayaanu leenahay ugu horreyn. Intaa ka gadaal, Allah mahad leh, mawlaa xamdi leh, Maxamed baa nuur leh, malaa'igta uu doortay baa sharaf iyo maamuus leh. Haddii Allah awoodda leh ogolaado, caawa oo ay garbahayga fadhiyaan saddex murtidhaadhi, maansayahan, abwaan, aqoon-yahano qamaamuur ah: Abwaan Cabdulqaadir Cabdishube oo midigteeda fadhiya, Abwaan Cabdirasaaq Aw Cali Aw Axmed oo Suufi Aw Cali uu u magac dheer yahay oo dhinacayga midigsii fadhiya, Abwaan aqoon-yahan Siciid Axmed Maxamuud Qalinle oo isaguna garabkayga bidix fadhiya. Caawa haddii la yidhaahdo waxaynu si wada jir ah u dhegaysan doonaa barnaamij cajiib ah oo dood cilmiyeed ah oo ay abwaanadu inala wadaagi doonaan, kaasi oo mawduuciisu yahay dhaqankii wanaagsanaa ee ay Soomaalidii hore lahayd. Afar mawduuc oo gaagaaban ayaynu ku saari doonaa xoogga haddii alla yidhaahdo. Mawduuceenna koowaad waxa uu noqon doonaa martisoorkii Soomaalidii hore, qaabkii ay wax u martisoori jireen. Ugu horreyn, abwaana, soo dhawaada, kusoo dhawaada Jaamacadda Boosaaso iyo barnaamijkan caawa aynu halkan u wada fadhino si aynu dhaxal ugu reebno bulshada Soomaaliyeed iyo jiilasha dambe ee soo socda intaba.
Maanta islaamkaan idinku salaamayaa dhammaantiin. Ilaahna waxaan idinka rajaynayaa maanta iyo maanteeda kaleba inaynu nabad iyo bashbash iyo barwaaqo ku noolaanno. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa: caalim baa hortiis wax lagu bi'iyaa, caalim baa hortii wax lagu bi'iyaa. Kelmaddaasu macan ay ku fadhidaa. Waxaad helaysaa sixitaan si dadban iyo si bareeraha, si kastaba wax kuugu sheega, wixii kaa khaldan buu sheegaa. Waxaa kaleetoo la yidhaahaa waayeel hortiisa caana lagu barxaa. Waxaan u malaynayaa labaduba inay jirto. Marka mar haddii caalim ila fadhiyo, anigu iska jabsanaya, isagaa ii higaadin doona. Waxaan u malaynayaa sooriyooyinkii hore ee Soomaaliyeed waxaynu dheg ku maqalay iyo wax hadda ragga joogaa dhaaya ku arkay intaba waa jiraan, laakiin sooryadu way noocyo badnayd. Sideedaba martida waxa la yidhaahdo ayaa ruuxeedu dhowr nooca ahayd. Dadka lagu hoydaana sidoo kale ayuu wuxuu ahaa ama la martiyo dad kala duwan. Haddaan soo gaabiyo, marti waxaa jiri jidhay gaara oo la yidhaaho xidid, sooryo xidid. Sooryo xidid iyadu waa ka duwan tahay martiyaha kale. Waxay ahayd wax la isku raacsan yahay golaheeda in la sharfo oo ay muddaysan tahay inta badan koorka dhacsiiyo. Hadday dhacdana dee dadaalkeedaa la samayn jiray. Waxayna ahayd in raggaa meesha yimi, xidid mar hadduu meesha soo galo, xilaa soo galay la kala qabo, inaan war xun la geyn golahaas. Hadalka laga yidhaaho iyo hunguriga lagu cuno labadaba waa la tilmaami jiray oo wax saamayn ku leh reeraha xididkaa bay ahaan jireen. Aad iyo aad bayna dhaqankaas Soomaalidu ugu adkayd in xididka la hagaajiyo. Haddaan ka gudbo martida kale, waxay ahayd marti si kasta ha ku timaadee la og yahay inay soo hoyanayso oo marti iftiin weeye. Martida iftiinka waxay u badnayd haddayan dad liita ku hoyan in ardaa loo sameeyo, gole loo dhigo, qoryo loo soo guro, dab loo shido, xoolaha wixii looga aqoolayo, cad iyo caano mid kastaba ha ahaatee. Weliba waxay u badnayd martidu.
Markay qof ka badan tahay, ninka ragga ahi hilib buu siin jiray, wax kasta ha ugu daro. Marti goorxu soconaya markay noqoto, marti goorxu socota nin dhifaa la kicin jiray, laakiin cidday ku soo beeganto waa nasiibkeed. Nin dhifa ayaa marti goorxu soconaysa u kici jiray oo wax u aqooli jiray oo hawl u qaban jiray. Ninkaasuna wuxuu ka mid ahaa dadka la tilmaamo oo waxaa jiray deeqsiyaal gaar ah oo xataa lagu tubado. Haddaan ka soo qaato nin la odhan jiray Barre Cali Farax, sheekada saan ku maqlay oo reeriyaxeeda, wuxuu ahaa deeqsiyaasha dhabbada dega, meel wadda leh buu degi jiray si uu marti u helo. Waxaan sheeko ku maqlay in marti badan oo xalay iyo habeen hore iyo habeen ka horreeyey, adiga wax gaaraya 9 neef oo isku xiga inuu qalay. Habeenkii dambe baa martidii u timi oo arigii si fiican loo qalay oo gabadhii daasoo ciddiyii baxeen oo ciyaalka qoryasay u sideen garbuu murxeen. War anigu waxba ma qali karo bay tiri, cayr baana nagula socotaay, waxaad yeelaysaa barrow orodoo waxaad yeeshaa, ummaddan ilaah baa dharjin kara, orodoo naga tag, hana wareerina. Neef buu la soo baxo, waa bireeyey, go'aan buu qaatay, dabkii buu shiday, digsigii buu saaray. Raggu gar iyo halab iyo waxbuu raggu yeelan jiray ama nin le buu ahaa sida lay sheegay. Ololkii markuu neefka qalayay dabbaa ilaa lagu qalayaayo iftiin buu ka rabaaye, layr iyo koronto iyo xataa toosh ma jirin waagaas, madag iyo baa lala bixi jiray alaab kale. Marka gabay laba kelmadood aan garanayaayo uu tiriyo laleeyahay laga wariyey, wuxuu yidhi: garka hadowgu leefay iyo digsiga honogta ii yeelay, hor alliyo habeen aakhiray ii hoyaad noqone, naa waa ii halaag waxa kanaad hayso leedahaye, waxaan midigta ula haarayaa inaan hafeeyaaye. Neefkii buu qalayaayo haraggii waxbuu isku jarayaayo, dee uma samaysnayn inuu wax qalo. Ninkaasu marka wuxuu tilmaamayaa lixajeclada kugu jirta iyo waxaad leedahay ha cayroobin, tan dammaa ii fiican oo aakhirada ah. Dadkaasu deeqsiyaal noocaasa bay ahaayeen. Bakhaylka deeqsigu aan horta dhammeeye, deeqsigaa dhabbada degahoo aan cidi ku haysan lambar 1 buu ahaa. Deeqsi waxaa jiray ishiqaato ah oo haddii golaha lagu qabto ishabeeya, laakiin gagabada markiise la qabto nina. Iyo nin iska kufkacah oo maaragtay aan meel ku tirsanayn oo bakhayl lagu tilmaamin, deeqsi lagu tilmaamin, dadka qof uu wax siiyo iyo qof uu ka seexdaba leh hadduu rabo. Laakiin bakhaylku wuxuu ahaa saddex nin saan sheekada ku hayo. Bakhayl dhuunta xaska gala oo bakhaylkaasu reerkaa bal in la yimi iyo in kale iyo kaakooda koodeeyaayo, haddii wax dhaqdhaqaaqa uu guriga ku arko kobtiisuu geli jiray. Waxaana ka mid ahaa kii islaantiisa la ballamay oo yidhi: na haddaad marti aragto meelahaanaan soo qordiinlaynayaaye, gacanta haddaad marti aragto saa dheh, madoobee alla ku madoobee, haddii ayan marti jooginna sidaa idheh, xaaladdu waa fiicanta. Dumarku martida laysugu qayshado kuma jirin waagaas, cadaalad xumo wax iskaga jidho hadday rabto. Haddii gabari timaaddo, qof dumar yimaado, islaanta waxaa la odhan jiray hadda gabadha wedi kaase. Laakiin waxaa lagu martiqaadi jiray inta badan guriga inaan odagu habeenkaas seexan Ee gabadhaasu ragga waxay dheereed inay guriga wax ka seexato, odaguna meelihiisaas dharin dhigto. Laakiin waxa la siiyo inta badan waxaa ku qaybsanayd qofka dumarka ah oo guriga joogta baa lagu hadlayn jiray. Marka qof dumaraa yimi oo martiya, geedkiisii uu madaxa ka keenay oo saa indhaha ku soo yidhisay, gacanta bay sidaa tidhi. Na maxaa leedahay? Ilaa la hadli mayo, waa laysu gabanayaae, wax laysla bartay say saasay tidhi. Iimaanka la kaa qaadbiy, maxay leedahay? Na balkaale soo dhowow. Qoortay u soo dhowaysa. Warheedhe, haddee habar baa joogta, habarina marti maaha, marti la'aanna maaha, si aan wax kuugu sheegaan garan waayo. Bakhaylkaasu waa kaas xasgalka ahoo dulliga ah. Bakhayl waxaa jiray bashaasha oo haddaa u timaadid kuu sheekaynayo, hadba geed kaala laabanayo, hadba meed kula fadhiisanayoho. Maqribka markuu dumo wuxuu odhan jiray: wareerkaa aynu la joogno wax cad iyo wax madow waxba lagama goosan karo, wax ay haystaana ma jiraane, waxaad yeeshaa inta ishaadu wax arkayso, ma il baa igu hadhay, isha Alla kaa tuur. War haddii anigu hadda haddeer meela u carraabo adeerow garan mayo. Maya maya, ilaah ba iga taa reerkaa wax cad iyo wax madow caawa inaan nina ka dhaminayn mana leh. Oo adeerow xaggee aadaa? Waniyow reere buurtaa dhabarkeeda ku jira, waxaan u malaynayaa safar iyo dhaanba inuu u yimi halkaas. Safarka iyo dhaanka maadaa u geeyey? Halkaasuu kugu carraabinayaayo. Ninkaasu bakhaylada waa ugu xun yahay. Waa ninka laba reer dhexdood inaad ku dibooddo ama bahal kugu cuno bay u dhowdahay. Bakhayl bashaashaa la yidhaahdaayo lalama sheekaysto. Bakhaylka kale waa bakhayl fooltuba oo markaad u timaadaba ku dhahaya: war anigu waaba kula hadli diidayaa, wejigu warada nabad ma sheegtay, bele ma ogin, war halankan iyo xaaladda iyo ma aqaan, wejigu jiq ka dhigayaayo, kaas adaaba ka cararaya. Waxaa jira bakhayl ku caraabiya oo marka hore ku kakabiya oo gogol kuu dhiginoo khayr daran, laakiin haddaad tegi weydoo fadhiisato aan dadka ka seexan, cunnadiisa iyo sooriyadiisuna dhadhan ma leh, hannaan gobonnimona ma leh. Waxaan kaga baxayaa, nin baa yidhi odaya oo waa yeeloobay yaa dhallinyaronimadiisii wax uusan garanayn oo ka fakaday buu ka hadlo. Wuxuu yidhi: afar miyay ahayd mise saddex markaan bartay baan gaboobay, markaan marti sooriddeed bartay waa gaboobay, awr soo dheelankeed markaan bartana waa gaboobay, carruur aamusinteed markaan bartana waa gaboobay, dumar soo calacelintii soo hadda caracelin ma jidhaa wax la yidhaahdo. Caracelin baa jiri jidhay waagi hore, dadku dhaqanka ulahaa ka mid ahayd gabadhu hadday reer ka tagto. Wuxuu yidhi: martida waagii hore markay ii timaaddo haddaanan cunno fiican iyo waxayn, nimayo ordayo iga tago oo baan dhihi jirayoo waa ku qaylqaylin jirayoo, goortay ay dhaqaaqi weydo baan habeenkii neefka ariga u jira u qali jiray, umana sheekayn jirin, umana tegi jirin. Hilib baan u geeyaayo, neefka arigay ku jirana waa u qalay. Subaxdii buu iska jarmaadaayo reeruu sii maraayo: wareer xalayaa la joogta hebelow, mid alla qabayo halkaasaan la joogin kaar qaba oo miyuu kaa seexday? Maya wallaahi neef buu i qalay. Oo nin neef kuu qalay sidee baad? War nin yahow neefkiisana maahe, cidladayda ay roonaan lahayd. Wuxuu yidhi: hadda markaan bartay waa u sheekeeyaayo, casarkii baan intay markay ii yimaadaan martidu u sheekeeyo ama guriga ardaagiisa darin dhigo iskala sheekaysto oo ariga iyo aan ku hor xereeyo oo maanta dhan caawa dhan ku horgabiyo oo idhaahdo: reer hebel maxaa u harayo, heble ma la guursadayo, waa kaasoo baan wixii ilaahayna siiyo reerka ka cunaa. Subaxdiina ma jarmaadiye eh, xoogaa shaaha iyo wixii aan hayo iyo baanitaan siiyo, horaan u sii raacayo, goortu xoogaa siiyaan babaxo baan ka soo noqdaa.
Markuu reera u tago oo dad wuxuu yidhi, yaa la joogto? Arnin gobaan la joogay. Acuudu billaahi, warnin shube Cabdi Arab la yidhaahaan la joogay. War ninka nin goba, war muxuu kuu qalay? Wallaahi waxba ima qaline, wuxuu nasab buu ahaa. Waxaas waa sheekadii iyo soo dhoweyntii. Aan ka gudbo. Wuxuu yidhi, awrta markaan soo dheelmayo casarkii baan intaan kaba ilado buu yidhi ul qaato awr qoorahoo aan israbin oo xargaha ka furan, waxaan isdhahaa kaxay ratibo meel buu u jeensadaa. Anoo wareeray oo marba mid humaagsaday oo qodaxa imudeen baan galaha keenaa iyadoo qaar maqan yahay. War nin weyn baa tahay, awrtiisa wallaahi waa wadayey meelahaasay midhaa ku leexatay allaqabada. Habeenkaasaa mid ruwaadooxdaa ama haddii lakure u diboodaayo la yidhaaha odayga awrta buu ka yimi. Hadda wuxuu yidhi, casarkii baan intaan hoggaama qaato rati walbaan dabarka ka furayo waan ku soo xidhaa, sankaan isugu soo xidhaa buu yidhiyo iyadoo dhabbaynaysa baan golaha keenaa, waa xidhxidhaa anoo aan qodaxii mudin oo awri iga maqnayn oo daallanayn baan imaadaa. Wuxuu yidhi, carruurtu markay oydo tidhaaho afarta cirka u taagto baan aabbe aamusu candhufiya kaadiba igu sayriyaa. Hadhowdaan saa u tuuraa inaad bela kula tagteen ord naga tag, khayr ma lihide. Wuxuu yidhi, hadda lama hadlo, waa iska ag fadhiistaa caaw dhan. Markuu ooyo maanta dhan ilmadu ka dhammaato oo uu soo jilco oo daalo baan waxay dhahaa aabbo aabbo, dhabtuu iskaga gamaa buu yidhi. Iskuma daaliyo markii hore carcarta ay qabaan dumarka. Saasoo kale wuxuu yidhi, gabadhu markay carooto oo intay wax xambaarsato fag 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 leedahay qamuyoonaysaan ka hortagaa, naabaljoog adeeray, bal istaag, war ilaahay weynaaba iga tahay inaan ninkaa gurigiisa ku noqonayn, hortayda ka leexo odayo xunka ah hoog iyo ba laad ba igala daashaayo anoo le tan muxuuba u furi waaye. Allaqabagii ay ka soo tagtay inuu furay ahayd baan ka haraa buu yidhi. Waagii dambe waa bartay buu yidhi, wa iska dabagalaayo, wa iska sii socdaayo, madaxeedaan eegtaayo goortay daashaho reera intay u tagto ay geed qurac ah oo boorloo waxaru u harsadaan isku legado oo ooman tahay oo reerihii si fiican ula hadli waayaan, oo hadday ilma sidatay buu yidhi caanihii ku soo dhacaan oo ilmaha oohintiisa ay dareento baan xaggaa intaan imaado geed kale aniguna iskaga weesaystaayo. Casarkii baan waxaan idhaahdaa iyada oo daallan, naamaandhay gurigaagii haddaan kugu celiyo iyo carruurtaadii, ninkaas xunkaana anaa abaalkiisa marinaya, may raacaysa? Adeerow, maxaan ku diidayaa haddaa adigu ii timi, cid kalese ma yeeleen. Halkaasaan ka wadaa buu yidhi. Gurigeedii baan geeyaa, hadal iyo ma furo sheeko. Ninkii oo meelaheer xoolo iyo waxwadwadaan laba dhabiya ku dhiftaa buu yidhi. Qaar hadduu rabo dudun iyo dhulka ku dhifanaya, wac wac najis yo kelabkaa hayga xumayn gabadha wasaqyo, iyaduna gurigeeda iska dhex gashaa, hawl badanba kama arko.
Martidu markay reerka u imaanayaan, dabcan qaab baa jiray dhaqan ahaan oo reer meel iska jooga laysagama soo geli jirin. Sidee bay martidu reerka ugu imaan jireen dhaqan ahaan?
Martidu sideeda marti cid weyday iyo marti cid ku socota. Hadday beel u timaaddo, beel meel deggan loo yimaado, waxaa jira mar dabkaaga la haybsado, war hebel ama reer hebel xaggee ku jiraan. Marna waa marti cid weyday oo cidda ay la kulantay cawadara nin dheelmaday ciduu helaba wow khayr, ninkaas isagu wixii joojiya iyo wixii sooriyeeyaa waxu ah. Marka martidee soo gurguurataa ma jirine, martidu cubaysi miyaa mase waa cidwaa? Reer miyigaa dhihi jiray, Cabdulqaadir baa garanaya. Haddaad tidhaa inaad ku hoydaan rabaa oo aad la hadasho, war ma cubaysi baa noogu hoyanaysaa oo annagaadna doonaysa mise cidwaa baa tahay? Kelmaddaasaa la dhihi jiray. Marka midba sibay u dhici jidhay. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.
Islaanta reer dadku ma martisoori jirtay mise haddii odaygu uusan joogin iyadu shaqada ma geli karto?
Labadaba way lahaayeen.
Laakiin waxbaa u dhaxeeyey. Qof dumara oo haddii marti ragi u timaaddo soorta oo u qasha, dhowaan haddeer anigu waa soo gaaray, way jireen oo sooriyeeya. Waxaana weeye kuma badnayn, laakiin way jireen, wayna jiraan haddeer baan qabaa. Waxaa jirtay marka haddii odagu reerka ka maqan yahay, martida wixi ay tabato looma qabsan jirin reerkaas. Eed ma lahaan jirin, laakiin odagoo jooga reerka hadduu ka seexdo ama xumeeyo, gogol baa laysu dhigan jiray. Arrimahaas meelahaasay ahaayeen.
Aad iyo aad. Waxaynu isla ognahay ninkii bukhaylka ahaa aad noo sheegtay oo aad tiri hadal wanaagsan xitaa ma lahayn. Waxaan u maleynayaa wakiil ahaa ninka la yidhaha Cali Marfe, haawiye la geeyo bakhayl lagu hungoobaaye, hoygiisa adigoo yimiyo hadiyad dhowraayey, hanti bayuu ku siinaya hadduu ku hawari waayo oo hadalka kaan laga heshiin kugu horaysiiyo, hahama war horaysaa rabbi oo lagu handhiinayo buu yidhi. Waxaa marka su-aasha weydiiya waxa weeye, martidu ninka la weydiiya wakiil ahaa martidiisa hee waa habeen reerka loo rabo, waqti ahaan intee ugu badnaan jirtay oo reerku ay martidu la joogi kartaa?
Horta marka hore bakhayl loo ducaynayo weligay ma arag. Xataa culimmadaa yidhaaha albakhaylu cadowullaahi, yaa bakhaylku waa cadow Ilaahay.
Markasta waa habaaran yahay.
Mar kasta waa habaaran yahay. Laakiin bakhayl marka waxa weeye mar hanti xoolaad la raadinayo iyo mar sooryadoon qofku yahay, nafsadiisa wuxuu ku qabto bay kala yihiin. Marka muxuu aha su-aasha ay weydiisay? Bakhaylku mar walba waa habaaran yahay oo waa la caayaa oo waxa weeye bulshada sharaf kuma leh dhexdeeda.
Su-aasha ku socdaaba waxay tahay, martida inta ugu badan oo ay reer la joogi karto?
La joogi kadho martidu, marti hoyaatin waa habeen.
Sharafteedu waa habeen.
Sharafteedu waa habeen. Marti waxaa jidha ama dan u timi ama aan iyadu ka maarmi karin inay habeenna kula joogto, oo dee inta reerku wuxuu qabay kula qabaysaa, laakiin siday u badan tahay habeenka hore weeye. Habeenka dambena maraxeeda iyo dibkeeda iyo baa la siin jiray, bardhabarteeda iyo oo habeenkaasna waa fiicnaan jirtay, ma garatoy, oo habeenkii hore yay gaarin, habeenada dambe ka fiicnayd. Marka waa jireen rag saddex habeen iyo marti la joogto xoola u qala, waa anugu qaarkood soo arkay.
Su-aasha ugu dambaysa aynu kaga bixi doono barnaamijkaas, bakhaylkii iyo deeqsigii waad noo kala sheegtay iyo siday ahaan jireen bulshada dhexdeeda marka la joogo, astaan ayay ka kala lahaayeen labada nin, ninka bakhaylka ah oo martida ka seexda iyo ninka la yaqaano oo deeqsiga ah oo waxa weeye lagu hoydo? Labada nin bulshada dhexdeeda maxay kaga kala tilmaanaayeen?
Dee waxay kaga kala tilmaanaayeen nin bulshadu jeceshahay oo dad leh oo haddii uu wax doonayo iyo haddii uu dan leeyahay iyo haddii uu hadal yidhaahdo intaba la ogol yahay buu ahaa. Ninna wuxuu ahaa nin gurigiisana dhinac laga maro, golaha hadduu yimaadana aan wax la weydiin inta badan. Sababtoo ka badan haddii gole la isugu yimaado, khasab waxbaa baahi baa imanayso, la isweydiinayaa, isagu ma bixinayo, laga heli mayo, lama jecla.
Haga aad baa mahadsantahay abwaan, abwaan Cabdiqaadir Cabdi.
Idinkaa mudan, aad iyo aad baa mahadsanta.
Abwaan, inta aan mawduuca kala gelin, arrinta martisoorka Soomaalida hore maxaa ku daray?
Suufi baa dhammeeyey, aadna uga hadlay. Bakhayl iyo deeqsina inoo kala sheegay. Martisoor waxaa jira nin caawa lagu soo hoydo, asbuuc iyo ka badanna la ag fadhiyo. Waxa weeye reer wax loo haysto, rag u soo kacay inay qaantoodii doontaan ama magtoodii doontaan. Ragga laguma wada hoydee, nin bay soo ballayaan oo la agdegaa. Ninkaasoo arrintaasu intay ka dhammaanayso, isagu cid kasta ha kaashadee, raggaa sooryadiisa iyo xilqabkiisa isaga ka mas-uula, mana dhibsado ninka raggaa deeqsiga ah.
Waa marti dan u socota.
Waa marti dan u socota moogta.
Aad iyo aad.
Marti cawo soo hooyatay oo aan dan kale u socon, alaaba dhaqanka marti xiiseed waa habeen reerka loo xulay baa laga yiriyo. Alaaba dhaqanka anugu kuma arag qof aan dan kale u socon. Example, nimaa eheltiinu xoola kaa doonayey oo wax doonayey, isaguna labo iyo saddexba reerka waa joogi karaa oo waa reer ehelkiisa oo xooluu ka rabaa, lamana dhibsado ee ninka ragga ah waa hagaajiyaa. Marka sooryadu Soomaaliya waa waxay caan ku tahay. Sidan lama ahaan jirin baa tix baa ku jidhay, siyo iyo siyaa jiray, siyo wada san baa jiray, sanku neeflahoo idil marbaa ugu sarrayseen soofka, sancadii iyo aqoontiiyo suuqa ganacsigiisa iyo soofka iyo xoolaha, saana wax u markhaantiya, sarar iyo leg iyo bari, xeryo wada sanuunadan, sulux caana geeliyo soofeen lo'aad iyo garoor laba subxood jiraybaa martida iyo socotada sooryo looga dhigi jiray. Soomaali baa tahay dhalinta moogtahay, dhallinyarada sabanadan soo saamaqaadaay moogtahay, maaha saan lama ahaan jirin, waa laga ficnaan jiray.